Walaal, horta annaga wax lagu haysta maaragtay maanta aan oganahay ma jiraanba, laakiin wuxuu asagana dhahay meesha markuu tegay saas markuu eerboorka ugu degtay horaa laga qabtay ninkan, gaariga lagu ritay, siduu asaga loo sheegay. Marka meeshii markaa la geeyey wax wareysata ma lahan, waraaqadaa laga qaaday, OBS markaa laga qoray. Cid hadda maanta dembi ku haysata meel walbana waa lasoo mariyay, CID daa lasoo mariyey, meel kasta waa lasoo mariyey. Dembi hadda maanta laguma soo sheegin, maxkamadda lama soo saaro. Qofka bani-aadankana dulmi in lagu haysto waa laga fiican yahay. Wax hadda annaga aan hubno dembigaasaa lagu haystaa la dhahayo ma jirto, dulmi in lagu haysta mooye.
Waa gartay. Imise cesho ayaad moogan tihiin? Mase baadi goobteen oo ma ka baadi goobteen xabsiga iyo laamaha kale?
Annaga hadda maxaan ka baadigooweynaa? Horta ani Xamaraan joogaa kowdha, isagana Baydhabaa lagu haystaa.
Waa gartay.
Telefoonkaas isaga inaan kula xiriirno mooye, cid kaleeta hadda meesha joogto annaga aan naqaano hata aan kala xiriirayna ma lahan.
Waa gartay. Sideed ku ogaatay mar haddaad Muqdisho joogto in xabsi uu ku jiro? Sideed ku ogaatay mar haddii teleefonkiisaba aad kala hadlayso? Sideed ku ogaatay?
Telefoonkiisa waa kala hadlaa, isaga hadda xabsi guri ahaana laga dhigay, meeshaa lagu hayaa.
Waa gartay.
Marka dee maraa teleefonadan laga qaaday, haddana adig wixii la doodo la doodaba teleefanadiisa waa loo soo celiyey, teleefanadiisa waa haystaa, welina maxkamad lama soo saaray, xabsiga unbuu iskaga jiraayo, meeshaa lagu hayo.
Waa gartay. Ma xabsi guriga?
Qofka Bani-aadankana maaragtay haddii la qabsado maaragtay 24 saac gudaheeda dembi hadduu leeyahay, haddaana dembi lahayn intaba maxkamad in lasoo saaraa fiican.
Waa gartay. Haddii guri uu ku nool yahay oo teleefanadiisii ay shaqeynayaan oo adinka 24 saac aad la xiriireysaan, dhibka haystaa muxuu yahay?
Hadda dhibka haysto xorriyad ma haysto.
Xorriyad suusan ku haysan mar haddii teleefon uu haysto oo teleefonka uu idinka soo wacayo, teleefonka uu kula hadlayo ciddii uu doono, xorriyadda ka maqan ee aad raadinaysaan maxay tahay?
De qofkii haddii guri le ku jiro xorriyadda isaga haysto maxay tahay? Banaanka inuu usoo baxo, hoolihiisa uu qabsado oo ilmihiisa la noolaado oo xaaskiisa la noolaado, reerkiisa uu la joogo, meeshuu rabo inuu aadaa loo baahan yahay mooye, gurigaas haddii laguga haya fursad weli ma haysatid xorriyad.
Mar haddaad teleefon kula hadlayso oo teleefonka aad ku wada xiriireysaan 24-ka saac, isagana siduu doono uu kula hadlaayo oo aad sheegtay inuu Baydhabo ku sugan yahay, in dhaqdhaqaaqa loo diiday yaa kuu xaqiijiyey?
De isagiyaaba dhahaya meesha iyo ciddiisiyaanba annaga kala harinay, walaalihiisiyaa joogaan, ayagayaa sheegaya in meesha lagu haayo oo meesha joogo, banaanka aan loo ogoleen, gurigaas lay ku jiraayo.
Waa gartay. Ma loo ogol yahay in eheladiisa iyo caruurtiisa ay booqdaan sida uu idiin sheegay?
Wallahi kolley meesha hadda dadkii joogan dadaa cunto u geeyo, xitaa meesha intuu ku xanuunsaday aa mar loo diiday in dhakhtar la geeyo oo daawo loo raadsho.
Yaa kuu sheegay arrintaas?
Arrintaas waxaa ii sheegay isagaa ii sheegay, dad kaleeto meesha joogeenna waa ka maqleen.
Waa gartay. Marka laga soo tago eheladiisa, dad kale oo ka madax banaan oo magaalada ku sugan oo xogahiisa aada weydiiseen ma jiraa?
Walaalo macaano, horta ani midaan ku xumahay Baydhabada dadba kama aqaano, horta been kuuma sheegaa wallahi. Wixii markaas la iisoo gudbiyo keli aan maqlo mooye, wax ma aragti ani aan hadda ani aan dhihi kara ma jiraan. Laakiin qofkaas in dulmi lagu haysto, meeshaas iskaga xiran yahay, aan maxkamadna lasoo saarin oo aan la daryeelin oo meeshii iskaga joogo, qof walba la qabsado inuu saas yahay aa ii cadbaane.
Waa gartay. Imise sano ayaad wada nooshihiin? Imise caruur ah ayaad se u haysaa?
Saddex caruuraa u dhalay.
Waa gartay. Imise sano aad wada nooshihiin?
Wallaahi wax badan waa noolnahay.
Waa gartay. Haddii muddo dheer aad wada nooshihiin, sideed u ogaan weysay Baydhabo iyo eheladiisa iyo sideed u ogaan weysay?
Micnaa meeshaas uma badani, ehladiisana intay joogaan anna xaga uma badni.
Ugu dambeyn, maxaa baaqa oo aad diri lahayd?
Waxaan baaqa u diri lahaa, ani waxaan dhihi lahaa qofka bani-aadanka haddii isaga dembi lagu haysto dembigiisa hala baaro, haddii ay dembi laheenna ha la iska sii daayo. Qofka in dulmi lagu haysto waa laga fiican yahay.
Xiriir ma la samayseen Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulkeeda?
Maya.
Waa gartay. Ma rajaynaysaan inaad xiriir la samaysaan?
Haddii aan meel lagala xiriira la helayo.
Aad aa umahadsan tahay.